Ina bini aadamku cawaalim kala duwan buu soo maraa: caalamu dara, caalamu alajinna, caalamu dunya, caalamu albarsakh iyo caalamu alaakhira jira. Mid walba marka waqti bay qaadataa oo bini aadamku nool yahay ama uu joogo. Ama caalamu dara de waa intuuna caloosha hooyadii gelin qofku, meel Ilaahay og yahay buu jooga ayuu ku nool yahay. Wada Ilaahay baa noo sheegay: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Dabcan waa qisa la yaqaano caalamu dara. Marka laakiin annaga hawshana khusaysa waa qofku markuu dhasho ilaa uu ka dhimanaya, marxalada intaa u dhaxaysa ayaa maraaxil kala duwan buu soo maraa. Maraaxisha marka qolada qaybiso culummada ah marna si weyn bay u qaybiyeen oo maraaxil waaweyn bay ka dhigaan oo dhowr marxaladood keliya ayay ka dhigaan oo maraaxil waaweyn bay noqonaysaa. Marka marna way sii kala yaryareeyaan oo maraaxil yaryar ayay u qaybiyaan. Maraaxisha waaweyn haddaan ka soo qaadno, marxalatu siba wadufuula oo la isku daro marna la kala qaado, iyo marxalatu lmuraahaqa oo marxalada labaada, iyo marxalatu shabaab iyo maa fowqa shabaab wax la dhahdo. Waa markii si ballaadhan loo qaybiyo markaasi. Marna waa la sii faahfaahiyaayo waxaa la dhahdaa marxalatu siba iyo marxalatu tufuula iyo marxalatu almuraahaqa iyo marxalatu shabaab albaakir iyo marxalatu nuduuj iyo marxalatu alkuhuula iyo marxalatu shaykhuukha. Intaasaa loo qaybiya. Marxalatu tufuula laftarkeedaa saddex loo sii qaybiyaa: dufuula almutaqadima, dufuula almutawasita, dufuula almutaakhira. Sida marxalatu lbuluuqba ama marxalatu almuraahaqa saddex loogu qaybiyo. 11 ilaa 21 inta udhaxaysa waxaa loo yaqaanaa marxalatu lmuraahaqa, markuu ilmuhu 11 jir jiro ilaa uu 21 ka gaadhayo. Marka 11 ilaa 14-na almuraahaqa almutaqadima yidhaahdaan. 15 ilaa 17-na waxaa la dhahdaa almuraahaqa almutawasita. 18 ilaa 21-na almuraahaqa almutaakhira ama almutaqadim mutaakhira. Marka waxaan ka sheekaynaynaa anagoo casharkeennu ku saabsan yahay waxa weeye khasaa'ista marxalo kasta oo ka mid a maraaxishaas uu bini aadamku soo marayo. Kow, caqabaadka soo waajaha ilmuhu markuu marxalada mucayankaa marayo, sidee loo cilaajiyaa? Saddexdaa arrimood ayuu casharkeennu ka jawaabayaa. Marka kow, maa hiya maraaxilu numuwi tifl oo qodoba. Labo, maa hiya alcaqabaat altarbawiya alatii tuwaajih الطفل في مراحله المختلفة؟ كل مرحلة caqabadda timaada maxay tahay iyo caqabadaas sidee loo xalliyaa? Waxaanu xoogga saaraynaan u badinaynaa maadaama macallimiin dugsiyo qur'aan ama madaaris qur'aan la joogo, marxalada inta badan ilmuhu qur-aanka ay bartaan oo waxa weeye marxalatu dufuula iyo marxalat almuraahaqa fi aqsaamihi aluula wa fi aqsaamiha aluula. Kuwaasaan marka u badin doonaa warkeena insha Allahu tacaala. Waxaanaan ka sheekaynayno dee waxna qur-aan iyo xadiis baa sheegay, waxna waa tajaarib bini aadam wey. Saad ogtihiin, bini aadamku maalintuu Ilaahay abuuray ilaa qiyaami saaca macluumaadkiisu way kobcayaan. Qoloba macluumaadkii kuwii horay in ku dartaa. Walidaalika waxa la culumta bini aadamku waa taraakumi, culuum taraakumiya wax lagaa jirta. Nebi Aadam baa joogay calayhi salaam, waxyi baa ku soo degayey, carruurtiisa war buu u sheegayey, carruurtiisu waxbay soo ogaadeen, wixii shafaahatan bay waxay u soo noqliyeen kuwii ka dambeeyey, kuwaasna kuwo kale, kuwo kale, kuwo kale. Qolo walba marka waxbay ku daraysay. Mawaaqici tawaasul ijtimaaci qoladan cusuboo hadda joogtaa ku dartay, berigi hore lama oqon. Yaa sawir in la qaado, video in la duubo, maalin boqolaa macluumaadka wax kusii daraysay. Marka markii qoladaasi qolada dambe haddana u naqlinaysay, kuwaasna waxbay ku darayaan, kuwa dambe usii naqlinaya, ilaa qiyaami saaca saasay ku soconaysaa. Marka tajaaribta bini aadamku waxna way ku guulaysteen oo faa'iiday ka heleen, waxna way ku guuldarraysteen.